Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ii magacaabay iina gartay xilkan inaan qabto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe, oo soo jeedintiisa igu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof walba oo ka qayb qaadatay in xilkan la ii magacaabo, tale iyo tusaalena ku lahayd. Sidaad wada ogsoon tihiin, helid garsoor oo ay helaan ummadda Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah cadaalad. Cadaaladdaas oo ay muxuu ahaa aasaas u tahay inay helaan bini aadamka, taasoo sal u ah horumar in la helo, amni la helo. Haddii aan cadaalad la helin, amni lama heli karo, horumar dhaqaale lama heli karo. Wax walba waxay aasaas u tahay cadaalad. Cadaaladdana way nuucyo badan tahay, oo qofka cadaalad oo ehelkiisa u sameeyo, reerkiisa, gurigiisa, owlaaddiisa u sameeyo, iyo cadaalad loo baahan yahay inuu u sameeyo dadka oo dhexdhexaadinayo oo garta ula yimaado. Marka cadaaladda meel weyn ay uga jirtaa bulshada Islaamka iyo bulshooyinka dunidao dhan. Haddii aan cadaalad la helin, waxaa loo noolaanayaa sida xayawaanaadka, oo xayawaanaadka qofba qofkuu ka xoog badan yahay ugaarsadaa oo dilaa. Marka cadaaladda qof walba oo xaq le xaqay siisaa, daalimkana waxaa waaye dulmigiisa u sheegtaa. Marka cadaalad haddii la waayo, Ilaahay xataa noo naxariisan maayo, oo Ilaahay wuxuu u naxariistaa dadka isku naxariisto oo muxuu ahaa qof walba xaqa uu leeyahay oo siiyo. Mushkiladda dalkeena ka jirto waxaa waaye burbur aan kusoo jirnay muddo dheer, 30-meeyo sano ah. Dadkii waxbay kala dhaceen, waxbay kala haystaan, waa isdileen. Qof walba marka wuxuu dareemayaa cadaalad darro iyo qof kale. Marka inuu si cadaalad loo helo, waxaa muhiim ah in lagu kalsoonaado garsoorka. Marka waxaan ku dadaali doonaa, hadduu Ilaah yidhaaho, in dadka ay garsoorka u sinaadaan. Maxaa yeele garsoorka haddii loo sinaado, waxaa imaanayso cadaalad. Garsoorka hortiisa waa in qofka madaxda iyo qofka kaloo shacabka ay u sinaadaan, oo uu qof walba aaminsan yahay inuu helayo xaqa uu leeyahay. Sidii aad kolley wada ogsoontihiin, xadiis waxaa jiray Nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo ah: haddii uu qaato qofkiinan shariifka, waa ka tegaysiin; haddii uu qaato qofka daciifkaana, xukunkaa lagu fulinaya. Marka xukunka iyo cadaaladda waa inay noqdaan sawaasiya, inay dadka hor muxuu ah ay noqdaan. Waxaa kaloo jira Soomaaliya waxyaabaha cuuryaaminta u keena waxaa ka mid ah musuqa, oo ah hay'adaha dowliga qaar badan oo lamid ah, qaar badan oo kamid ah la degay, oo hadda dowladdan ay reform ku hayso, oo muxuu ahaa musuqana waxaa waaye waxyaabaha sababa ummad inay horumar weyso. Marka waxaan ku dadaalaynaa, hadduu Ilaah yidhaaho, in musuqaas aan la dagaalno meel walba uu ku jiro, oo qof walba oo musuq lagu helo ay cadaaladda marto. Waxaa kaloo jiro Soomaaliya, maadaama burbur badan aan soo marnay, qabyaalad wax la yidhaaho, dadkii inay qabyaalad wax ku raadiyaan, oo qofkii garsoor soo raadsanayo uu soo wato waasido iyo qof soo wato, meeshii oo ka imaan lahaa wixii caddeemihiisa uu ku dacwo lahaa oo keensado, dadow soo maraya asagoo aaminsan inuusan toos wax ku helayn. Hadduu Ilaah yidhaaho, waxaan rajaynaynaa qof walba inay garsoorka ku kalsoonaato, xaqa ay leedahayna ay heli doonto, hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan kaloo ku darayaa intaas, xilka culus ee naloo dhiibay waa muxuu ahaa mas-uuliyad aad u weyn. Mas-uuliyad loo dhiiba qofna waa aad ay culus tahay, mar hadday garsoorka tahayna muxuu ahaa culayskeeday leedahay. Marka waxaan ka codsan lahaa in noogula duceeyo xilkan culus ee naloo dhiibay, in Ilaahayna waafajiyo cadaaladda iyo sinaanta inaan ugu shaqeyno ummaddeena Soomaaliyeed, aan u gudan xilkan naloo igmaday eex la'aan. Waxaan markaan u hambalyeynayaa oo u duceynayaa guddoomiyihii iga horreeyey, saaxiibkay Muuse, oo sida aad wada aragteenba shaqo fiican ka soo qabtay maxkamadda gobolka Banaadir. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Kolley dalkaaga iyo dadkaaga aad u shaqaysay, abaalna waa lagaga hayaa. Waxaan rajaynayaa inaan taladaada iyo tusaaladaada aan ka maarmi doonin, hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo shaqaalihii maxkamadda gobolka oo aan ka codsanaya inay iila shaqeeyaan sidai ula shaqeeyeen guddoomiyihii iga horreeyey, saaxiibkay ahaa. Anigana aan saaxiib iyo dad aan isla shaqeyno noqon doona. Haddii maxkamadda ay noo hagaagto, waa noo wada hagaagtay, doon aan wada saarannaha waaye.
Wax walba ee dalka dadka naga filanayaan inaan ku dadaalno cadaaladda, maxaa yeelay muxuu ahaa wax maxkamaddan waxaan habboon inaan imagekeedii wax ka bedelno oo meesha oo guddoomiyaha geeyey aan sare uga qaadno. Qof walba oo loo adeego oo cadaalad loo sameeyena asagoo ku qanacsan inuu baxo, iyadoo la og yahay cadaalad haddaad samayso inay dad diidaya ay jiraan, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi cadaalad samey, oo aad og tahay inuu waxyi kusoo degay. Marka cadaaladda in kulley ay noo noqoto halbeeg aan dalkeenna iyo dadkeenna ugu shaqeyno. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ka codsado muxuu ahaa wada shaqeyn bahda cadaaladda oo ay isku wada jirto garyaqaanada, booliiska, maxkamadaha noocyadeeda kala duwan. Anigana waxaan ballan qaadayaa intii karaankaya inaan shaqadeeda ka soo baxo. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.